Ardayda, soo dhawaada. Maanta waxaan sharaxaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, cashir ama xisaab tusaale iska fudud ah, laakiin ardayda iyo dadka intooda badan ay ku adagtahay in ka shaqeeyaan. Laga yaabaa inay kusoo martay tusaalayaal inta badan xisaabta noocan oo kale ah, laakiin aad u malaysay inay tahay xisaab adag ama aad ka shaqayn weydi. Marka maanta, insha Allah, haddii la yidhahdo, waxaan ku siinayaa xisaabaadka noocan oo kale ah haddii lagu siiyo, sideed ku xallin kartaa ama sideed ooga shaqayn kartaa. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, bal isku day hadda adigaba: sideed loo qeybiy labo bracket laba lagu daro laba waxay ila mid tahay. Isku day, insha Allah, haddii la yidhaahdo, qaybta commentigana inoo dhig haddii aad answerta saxda ah aad heshay su-aasha noocan oo kale ah. Way badan yihiin su-aalaha noocan oo kale ah in ardada la weydiiyo fasalada hoose iyo scholastic aptitude-ka. Inta badan su-aalaha noocan oo kale ah waa lagu keenaa. Tijaabi marka jawaabtaada saxda ah, bal inaad ka shaqayn kartid, aad soo saari kartid xisaabtan jawaabteeda waxay noqon karto. La wadaag ardada saaxiibada ah ama walaalaha ah ay ku adagtahay xisaabta noocan oo kale ah, markastoo caqabado badan kala kulmo, inay xalliyaan iyadoo oo weliba iska fududahay. Okay, soo dhawaada arday. Maanta, insha Allah, hadduu leedahay, waxaan idin tusiyaa waday way fudud ood ooga shaqayn kartaan ama qaacidada aad hadda kadib isticmaali kartaan su-aalo noocan oo kale haddaad la kulantid sida ooga shaqayn lahayd. Su-aashan horta waxaa weeye, waxaa la dhahaa waa BODMAS weeyaan. BODMAS baa la dhahaa. Su-aasha noocan oo kale markaad ka shaqaynaysid waxaad isticmaalaysaa BODMAS. Waxaa la isticmaalaa BODMAS. BODMAS. BODMAS baa lagu xaliyaa. BODMAS maxaa tahay marka? Waa inaan isla fahnaa BODMAS. Su-aashan taan maan BODMAS maxay tahay? BODMAS, B-da xaraf bay u taagan tahay. B-da waxay u taagan tahay waa bracket. B-da bracket bay u taagan. O-dana waxay u taagan tahay waa off way. Off ka saar. D-da waxay noogu taagan tahay wax la dhaho division. Division bay noogu taagan tahay. M-ta waxay u taagan tahay multiplication bay u taagan tahay, isku dhufasho. A-da waxay u taagan tahay wax la dhaho addition, isku daris. S-ta waxay u taagan tahay wax la dhaho subtraction. Okay, kala goyn. Sidaa marka xeerkani haddii xisaab uu siiyo noocan oo kale ah, siday hadda u kala horeeyaan baad u kala hormarinaysaa. Kow, markasta waxaad ka shaqaynaysaa bracketkaada xalinaysaa, waxa kaloo dhan taaban laba. Waxaad ka shaqaynaysaa, waxaad bracket off waad ka saaraysaa. Bracket off bay ka dhigan tahay. Bracket off, bracketka ka saar. Saddex waxay noqonaysaa division, qaybta waa inaad marka dambe naxariis. Afar waxay noqonaysaa multiplication, xalli, isku dhufashada ka shaqee. Shan waxay ku noqonaysaa addition, isu geynta xalli. Midda ugu dambaysa hadday subtraction ka dhigtane, ta lixaadna hadday subtraction ku jirta, kala goyntane, midda lixaad baad ka dhigaysaa, xalinaysaa. Sidaas daraaddeed nidaamkana marka loo kala horumarinaysaa. Marka u horeyso bracket off, bracketkaad ka saari. Bracketyada waan arki doonaa intay qaybsamaan, dhowr bracket, dhowr nooc u qaybsamaan bracket. Ilaa cashirka dambe aan ku baran doonaa. Bracket ka saar. D waxay u taagan tahay waa division, qayb weeyaan, qaybta ka xal. Kadib afar waxaad xalin multiplication, isku dhufashada. Shan sub addition, isu geynta. Meesha ugu dambeysana waxaa weeye subtraction weeyaan, kala goynta weeyaan. Inagoo marka xeerka adigoo haysta qaacidada, tusaaleheennu aan xalin oo ima tusaaleheen waxaan siiyey sideed loo qaybiyey labo bracket laba lagu daray labo waxay la mid tahay. Waxaan sameynaynaa waxa inoogu horreeya maxaa weeye? Bracket off, bracket ka saar. Bracket ka saar markii lagu leeyahay maxaa laga wadaa? Gudaha waxa ku jira xal ka shaqee marka hore. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay bracketka tan waan iska soo qaadanaa division waa sideed loo qaybiyey labo bracket. Maxay noqon marka? Laba lagu daray laba maxay noqonaysaa? Afar weeye. Bracketka wixii ku jira waan xalinay, waa ka shaqeyn. Kadib maxay noqonaysaa marka? Inta waxay noola samid tahay sideed oo loo qeybiyey labo. Bracketka markaan ka saarno, calaamadan bracketka waxay u taagan tahay inta badan, calaamada bracketka ah waxay u taagan tahay ku dhufay u taagan tahay. Waxaan leenahay marka labo Lagu dhufta waxay u taagan tahay afar weyn. Stepka ugu horreeyay hadda waan xalinay oo ah bracketka ka saar. Stepkeena labaad maxaa weeye marka? Division weeye. Division bay ku jirtaa. Haa, isku dhufashada intaan u gudbin, division iyo multiplication midkee soo horey? Divisionkaa soo horeysa. Qaybta maadaama soo horeysa divisionku, marka horeysa divisionkan ka xalinaya, kadib maxaan u gudbi doonaa? Multiplication aan u gudbi doonaa. Laakiin ma sameynaya, ardayo, laba lagu dhufta afar ma dhihi. Sababta u dhihi maxay tahay? Sababtoo qaybta ka soo horeysa divisionka. Sidaa daraaddeed waxaan noola mid tahan dhahaynaa divisionka hadda xalinaynaa. Bracketka waan ka saarnay, divisionkan xalinaynaa. Waxaan dhahaynaa marka sideed loo qeybiyo labo waxay noqonaysaa afar. Sideed markii laba loo qeybiyo waa afar, lagu dhuftay afar bay noqonaysaa. Xeerkeena u dambeeya hadda maraynaa oo ah multiplication baa inoo soo dhaca. Calaamada keli ah kuma jirto, wixii kale addition kuma jirto, subtraction kuma jirto. Sidaa daraaddeed maadaama multiplication keligii tahay, hadda multiplicationkan xalin. Afar lagu dhuftay afar waxay noqonaysaa 16 weeyaan, 16 weeyaan. Sidaas daraaddeed su-aal jawaabteedu waxaa weeye waa 16 weeyaan. Sideed loo qeeyo laba oo bracket laba lagu daray labo, jawaabteeda waxay noqonaysaa 16 weeyaan. Marka haddaad ka faa'iidaysatay, ardada kale walaalahana la wadaag, iyagana ka faa'iidaystaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.